Waxaanu iibsanaynaa, insha Allah, ee inay dadkuna nagu daydaan xasuus dhaqankeennii horaa waa lama ilaawaana inay noo noqoto, insha Allah.
Waxay soo bandhigeen agabka hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalida ee la xidhiidha huga, hoyga iyo agabka kale ee u gaarka ah, kuwaasi oo jiilba jiil u sii gudbinayay.
Waa hiddo iyo dhaqan. Waxaa looga jeedaa inay dadku eegtaan oo ku daydaan dadkan dambe, ma garanaysaa, iminka dee cusub inay ku daydaan, inay abaabulaan. Kaa waxaa la yidhahdaa alool. Kaa waxaa la yidhahdaa dhuurihii lagaga gurayey weeyaan raashinka. Kan waxaa la yidhahdaa dhuubkii geela lagu maalayey weeyaan. Ani waa xeedhadii weeye macaanka iyo, ma garanaysaa, dee xaaladaha adduun metelba arooska oo kale lagu wanaajinayo muunad ahaan iyo dee si kastaba. Kaa waxaa la yidhahdaa kebed. Kaasi waxa weeye cawskii isku joogga ahaa. Isaguna waa muunadii, dee waxa weeyaan qurux weeyaan oo saasoo miidhan baa loo samayn jiray dumarkii hore aqalada, saasoo miidhan bay u samayn jireen. In laga tusaale qaataa loogu talagal. Kuwani waa dhiilihii caanaha lagu shubaa, iyagana muunad ahaanna waa loo dhigtaa. Dee iminka dadku muunad ahaan baabay ka dhigtaan, laakiin waa dhiilihii caanaha. Kaawan beer baa la yidhahdaa ka halkaa suran. Hablaha adhiyaha la jooga baa berigii hore samayn jiray. Waana macno kolay oo kale oo kolay oo alaabtaa lagu gurtaa, garabkaa la gashada.
Tan iyo markii carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland si rasmiya looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxay indhahaygu qabanayeen agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida, kaasi oo si weyn uga dhex muuqanayay intii ay socotay bandhigga carwada ganacsiga sagaalaad ee Somaliland, taasi oo dadku ay iibsanayeen agabkaasi kala duwan.
Halkan aan ku suganay waa goob hiddi iyo dhaqanka. Waxaan rabay inaan ka iibsado waxyaabaha hiddi iyo dhaqanka ay halkan ku iibiyaan. Runtii waxaan oon aad u jeclaa dhiisha, oon aad u jeclaa inaan mar uun iibsado ayaan maanta halkan ka helay. Waxaana ka mid ah dadka hiddaha iyo dhaqanka aad u xiiseeya, islamarkaana taageera.
Hooyooyinkan oo ku midoobay dalladda Tawfiiq ayaa ku howlan sidii aanu u dabar go'een hiddaha iyo dhaqanka faca weyn ee Soomaalida.
Ururkan waxaa la yidhahdaa Tawfiiq magaciisa. Waxaa ka guddoomiyaha Faatimo Maxamed Cigaal. Waa dhaqan hiddo iyo dhaqan weeya asalkeennii hore. Marka muddo badan buu soo taxnaayoo aanu wadnayo, adigu ilaa 30 sano. Waxaanu iibsanaynaa, insha Allah, ee inay dadkuna nagu daydaan, annaguna aanu harumar ku gaadhno, carruuraha iyaga aanu barro, kuway sii dhaleen barro, ma garanaysaa, dee harumar iyo xasuus dhaqankeennii horaa waa lama ilaawaana inay noo noqoto, insha Allah.
Shucayb Xasan Dheere, Sahan TV, Burco.